Komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal ayaa maanta soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee tababarka howlwadeenada ka shaqayn doona doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka qabsoomi doonta. Howlwadeenadaasi oo ka howlgeli doona goobaha codbixiyayaasha ayaa waxa uu gudoomiyaha komishanka ee doorashooyinka ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sadci, uu sheegay in la dhaariyey howlwadeenadaasi, sidoo kalena la bilaabi doono wejigii labaad ee tababarka shaqaalaha doorashooyinka. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaa galabtoo ay tahay bisha 11aad 4teedii, maalin Isniina, noogu soo gabagaboobay Jaamacadda Camuud wejigii hore ee tababarka guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada iyo xogeyaasha goobaha doorashooyinka, kuwaasoo muddo 3 maalmooda halkan uga socday oo soo bilaabmay maalintii Sabtidii, maantoo Isniinana u dhammaanaya. Marka waxaa noo dhammaaday maanta wejigii koowaad. Wejiga labaadna waxaan bilaabaynaa oo ay soo gali doonaan 625 howlwadeen beritoole oo ah maalin Salaase ah, ilaa Khamiistana uu u socon doona haddii ilaa idhahdo. Wixii dambe ee warbixinana waxaan soo gudbin doonaa maalinta Khamiista ah oo aan u soo xidhi doonno guud ahaanba labada wejiba tababarkooga aan u soo xidhi doonno haddii la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.